Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay xildhibaanadu cod gacantaaga ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2020-ka.
Ansixinta miisaaniyadda 2020, miisaaniyadda qaranka, miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan iyo lifaaqa guddida dhaqaalaha. Xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta. Miisaaniyadda qaranka, miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan, lifaaqii guddida dhaqaalaha iyo doodii waxaa ansixiyey 42 xildhibaan, 7 xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Miisaaniyadda qaranka 2000 sidaasay ansax ku tahay. Fadhiguna waa inoo xidhan.
Markii ay soo dhammaatay ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ayaa waxaa warbaahinta dibadda kula hadashay xildhibaan Baar oo ka mid ah xildhibaanadii ka soo horjeeday ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2020-ka, iyadoo warbaahinta u sheegtay waxyaabaha ay ku diidan tahay meelmarinta miisaaniyad sanadeedkani.
Waxaan ku diiday miisaaniyaddu meelihii ay ku habboonayd iyo meelihii baahideedu maxay ahayd ee la doonayay ee ciidamada qaranku ka mid ahaa, ee boolisku ka mid ahaa, ee maxay ahayd ay ka mid ahaa ciidanka badda, ee shaqaaluhu ka mid ahaa, macallimiintu ka mid ahayd, inkastoo macallimiinta wax yar loo kordhiyey, wasaaradihii ku habboonaa ee wasaaradaha wax soo saarka, meel kasta qaybina minus bay ahayd, qaybina dee maxay ahayd wixii ku habboonaa lama miisaaniyaddii ku habboonayd lama siin. Markaa sidaa darteed baan ku diiday anigu. Waxay ahayd lacag cid gaari iska qoondaysatay oo dee aan meel aan dalka waxba aan u noqonayn.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.